Tamaandho qofkay la ballamayso jin miya, jin miya, jin miya. Soo dhawaada. Jin miya ninku? Jin miya? Inta la waa jin, oohin soo dira. Inta la jin maaha, qosla soo dira. Anigu waxaan leeyahay jin maaha. He is not jin. Yeah. He is not jin. Qofka soo galay waa aabaheeda. Astaqfirullah, waxa waalan baa tin wallah. Yeah. Okay, Calina caawa ina sugayaa. Sheekada waxaan rajeynaya inaan dheeraan. I hope inaanay dheeraan. Yeah, I hope inaanay dheeraan, waayo Cali baan aada ugu xiisay. Cali, hal mar like wada saara guys, aan bilaabe. Hal mar dhammaantiin like saara, please, please and please and please. Bisinkana qabsada no. Guriga dad keligaa joogta bisinka qabso. Caawa waxbaa sanqaraya, sanqadha midin muuqataa. Ya, waxaan rabay muxuu ahaa? Ninka armu royal yahay. Nabigeena ku saliya. Hal mar like saaraan bilaabeen. Guys, haddaad keligaa tahay, daaqadaha iska xidh, daaqadaha iska xidh. Ya, daaqadaha gam kasoo sii. Haddaad aragto wax sanqaraya, halis waa. Saan hore u bilaabo, hal mar like saara please, idinkoo mahadsan oo weliba maraqsan. Thank you, Amina Maxamed. Amina Maxamed, thank you for your beautiful gift. Walaal, sheekadii Calina meel xun bay maraysaa. Si aan Cali uga gaadho sheekooyinkan macaan Faadma, laakiin kala yaraysahay inay naga dhamaadaan mahayn. Faadma, ma maqashaa?
May kuma waan ku maqlaa, adigu may maqashaa?
Si fiican ma kuma maqlaa.
Masaajidka Muxiidiin ba caawa ugu horeeyay, maadan arkin?
Muxiidiin ma arkeyni may.
Alla, Muxiidiin baa masaajidka ku darsaday $5. Thank you, Muxiidiin.
Ma arkin wallahi. Muxiidiin ow, oo maxaa kaa usoo fuuli waayey masaajidka? Dadka wax ku darsado halkaas soo fuulahay. Ya.
Wuu saaran yahay.
Ma saarna wallahi, ani hal qof ay saaran.
Waa halkaa qofa Muxiidiin, anigu Aamina maba arko.
Aniga Aamina ay saaran. Muxiidiin oo ku salaamay shondhahaygi, my brother. Shondhahayga iga weyn dee, wuu iga weyn Muxiidiin aniga, mogtahay?
Ma ahe.
Wallahi aniga Aamina bisa ay saaran.
Muxiidiin uu soo qorna.
Iimaan. Daahir.
Adaa ka weyn.
Iimaan Daahir baa ku xigtaa. Iimaan, thank you. Ya.
Thank you, Aamina.
Dadka Ilaahay wax siiyey YouTube-kay joogaan baa la yidhi hadda. Okay Faaduma, sheekadii Calina waan sugaynaa. Tanna inaan dhamaystan rabaa, maxaa xala?
Alla, Muxiidiin baa kii labaad soo diray.
Thank you.
Thank you, Muxiidiin.
Muxiidiin. My brother Muxiidiin.
Taas waxay caddaynaysaa inuu aqbalay inuu kaa weyn yahay.
Iimaan. Aamina, Faatima, fiican, aad baa umahadsantihin. Rabbi ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo.
Faatima qurux, thank you. Hani Saacid, thank you.
Okay. Hani, thank you abayo.
Faadma, laba sheeko macaan baa isku xiga caawa. Anugu lowskaygu waan sitaa, shaaxun baa iga maqan iyo falaasta shaax oo xaajadu halkan ay soo dhigto yaa oo marna xaajada dhunkado, intaasuma iga maqan. Caawa laba sheeko macaan baa isugu kay xiga. Soo fadhiista TV-ga inta naga daawanaysa waan salaamayna. Inta si toosa xaaladaha flashka hoosta ka gashay, laakiin inta shaqaynaysa ma salaamayno. Okay, inoo bilo, Faadma.
Oo inta shaqaynaysa maxaad uga reebtay?
Inta shaqaynaysa waxaan uga reebay.
Hee.
Hadhow baan sheegaya marka dhamaato. Ku soco.
Waay.
Thank you. Waa Wareey, Maryan Ruun iyo qof kale ka horeeyo ahaa iyo Suleeqo.
Maryan Ruun. Suleeqa.
Suleeqo iyo Maryan Ruun, Allah ha idin sharfo. Keliya taa hablaha taajiriintu baana daawado mogtahay. Faadma Fiican iyo Maryan Ruun iyo Ikraan iyo Iimaan iyo Aamina iyo Hana iyo Hani iyo waa wada. Weligaa ma aragtay Nimco wax soo diraysa? Khadra waad aragtay. Weligaa Nimco ma aragtay? Iska ilaali Nimca iyo Ayaan iyo iska ilaali Faadimo iyo Faadimo xitaa wax soo diraysa ma aragtay weligaa? Okay.
Faadimo fiican iminka dhaama eedadaa ba yahay.
Akhtushays inaan waxaan rabay inaan adiga kugu aad iyo aad waa runtaada.
Magacayga gabadha habeen kasta kor u qaado, ciidda dhulka ka qaada. Adeer Cabdulqaadir wax soo diraya miyaad aragtay?
Kaata Cabdiqaadir furta, guys, Cabdiqaadir furta.
Ku celiya.
Waa waray caaw Muxuudiin, Muxuudiin caaw, Muxuudiin caaw caadi maaye. Thank you, Muxuudiin. Hana, thank you. Ikran, thank you, guys. Aada Cabdiqaadir soo furta. Magaca Cabdiqaadir ku qoran yihi oo 200 ka yar tala tala. Okay, waan bilaabaya, guys, inoo bilaaba.
Thank you.
Warda, thank you. Inoo bilow.
Cabdiqaadirow, haddii aan albaabka saa u sugayo ayaa waxa ii soo galay nin dheer oo murqo waaweyn oo xoogan oo wejiga mara ugu xidhan tahay, maaskar wejiga ugu xidhan yahay.
Haye, ayaan yeesayna, thank you.
Zainab, thank you. Wejiga mara ugu xidhan tahay ayaa iisoo galay.
Ya.
Nin dheer oo murqo waaweyn oo sigisbaaga oo xoogan oo wejiga mara ugu xidhan tahay maaskar, labadiisa indhood keliya ta muuqdaan ayaa iisoo galay.
Haye.
Hadduu iisoo galay, Cabdiqaadir oo naxay.
Faadma, codka yar gaabto.
Dareemahaygu hadduu iisoo galay ninkii naxay, jirkaygu wuxuu ii sheegayaa ninkani inaanu Cali ahayn.
Yaasir ahayn.
Jirkaygu Yaasir ahayn, Cali baa iga dhex guuxay. Jirkaygu wuxuu ii sheegayaa inaanu ninkani Yaasir ahayn ayaa dareemahaygu ii sheegaya. Deetana ninkii kursigii aan ku fadhiyey kursiga dhinaca ka xiga ayuu soo fadhiistay.
Haye.
Hadduu fadhiistay saasun buu ii eegayaa, ilama hadal, joog ma odhan, iska waran ima odhan, salaamu calaykum ima odhan. Waan naxsanahay aniga haddaa naxdin kow ii tahay. Haddaba intii horoo dhan indha adag arooskeeday ka boodaabay ii ahaydoo Yaasir baa raadinaya.
Haye.
Saasaan u eegay, markaasuu indhaha saa iigu eegaya. Markaasaan ku idhi, "Walaa Yaasir baan sugayey, Yaasir mee?" Markaasuu yiri, "Ma Yaasir baa sugaysa? Haa, wuu soo socdaa." Alxamdulilah, naqas baa iga soo baxay hadduu yidhi Yaasir wuu soo socdaa. Yaa ku xigay oo soo galay ninka? Yaa ku xigay oo soo galay idana tahay? Waxaa soo galay laba isagoo kale ah, midna gaaban yahay, midna meel dhexaad yahay, oo sidii oo kale wejiga ugu xidhan yahay.
Ya.
Kii markuu cabaar fadhiyo ugu, "Ma Yaasir baa sugaysaa? Yaasir wuu soo socdaa," markuu igu yidhi, labo isagoo kale ah oo wejigu u xidhan yahay ayaa soo galay.
Haye.
Cabdiqaadir ow naxay, argagaxay, albaabkii bay xidhan markaa qolka.
Waan kacay, waan naxay, waan argagaxay, halkanaan fadhiistay, waan kacay, waan booday, halkaasuu kalaan soo istaagay. Walaal, maxaad iga rabtaan? Waa maxay dee? Yaasir baan anigu halkan ku sugayey, Yaasir baa isoo ballamiyey, waan ran gurigiina waa idinka baxayaa, Ilaahay ka cabsada, amaani siiya. Midna halkaasu taagan, midna halkaasuu taagan yahay, mid baa daaqada taagan, daaqada qofkaa soo taagan oo kala hadlaya. Daaqada qofka soo taagan waa qofkii habeenkii koowaadna daaqada soo istaagay, laakiin ma garanayo yuu yahay qofka banaanka taagan.
Haye.
Markaasaan qaylinayaa, Yaasirow, Yaasirow, oo Ilaahay ka cabsada, gabadh Soomaaliyeed baanahay aniga, Yaasir baa halkan ugu ballamiyey, gurigiina iskamaan iman sidan sideer. Cabdiqaadiroo, bax baan isriyo, inta mid ah saa u jiiday baan sir albaabka iska furo, bax. Halkaa xijaabka intuu igu dhigay oo teed igu dhuftay ayaan dawakay, dhulkan ka soo go'ay.
Haye.
Dhulka markaan ka soo go'ay buu yiri, war ka bixi naagta maryaha.
Yaa.
Maryaha ka bixi.
A a a a a adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, anoo dawaqsan oo teed halkaa sanka dushiisa igaga dhuftay oo aada u dawaqsan ayaan isiri iska difaac, maryahaaga ku dhig, bal aduu nimankan iskama celin kartay, maryahan ku dhig. Feer buu igu dhuftaa, mid baa laad madaxa igaga dhufanaya, mid baa lugaha igaga taagan, meesha igaga istaago. Markaan xanuunsanay salaado iska kici, maryihii bay saareen, maryihii oo dhan ayay iga dhigeen saddexdiiba. Halkii waxay igu geysteen oo gabadhaa sheekadeeda wada, waxay igu geysteen tacadi buuran oo ballaadhan saddexdoodiiba.
Yaa.
Cabdiqaadirow, waxaan ahaa gabadh miyi ku dhalatay, miyi ku kortay. Anigoo 4 sano jira ayaa miyi waxa weye laigu xalaaleeyey. Waxaan ahay hablihii hore, xaaladaydu way adag tahay. Waxay sitaan makiinad, makiinadii saddex daloolka la odhan jiray adkayd ayay sitaan, makiinadaasay ku jarjarayaan jidhkayga.
Mm.
Wejiga waxay igaga duuduubeen xijaabkaygii si lacal hadday wejigooda furaan aanan wejigooda u arag.
Haye.
Waxay igu geysteen tacadi ballaadhan oo buuran oo aada u xanuun badan. Deetana Cabdilqaadirow, maryihiiba ii xidheen. Maryaha intay xidhanayeen oo iyagu maryahooda xidhanayeen, anigu mid baa wejiga saa igaga hayay maryihii. Markay maryahoodii xidheen oo maaskarkoodii xidheen oo ay saddexdoodiiba diyaar yihiin ayay waxay sameeyeen halkaasoo kale soo istaageen. Halkaasoo kale markay soo istaageen ayaa waxay sameeyeen, maryihii bay igu dheheen xidho. Maryihii baan xidhay. Maryihii markaan xidhay ma dhaqaaqi karayo, lugaha ma dhaqaaqi karayo, ma socon karayo. Banaanka iisoo saareen, albaabkii bay iga soo xidheen.
Haye.
Waxaan siri soco, ma socon karayo, aad baan u tacabsanahay, lugaha ma qaadi karayo, xaalad way jeexjeexeen, nabaro badan baa wejiga igaga yaala. Teedka halkaa lagaga dhuftay i madoobaatay, sanku intaa la eegyahay baa iigu daran. Feedh baa madaxa, feedh bay igala dhaceen, lugaha nabaraa igaga yaalyaala, wacajirada nabaraa igaga yaalyaala, jirkoo dhan adugu nabara igu wada dhigeen. Laakiin nabarka iigu daran waxa weeyaan kansarkiintee ay tacadiga iigu geysteen. Ma tallaabsan karayo meeshu.
Haye.
Waxa weeyaan baska markaan ka dhaadhacay way fogeyd ay inta aan u sii lugeynayay, oo basku meeshu u dambeeyo xitaa iyagaa ka sii shisheeyo, maadaama guryahan weli la dhisin, si fiican loo wada dhisin oo weli la deegaameyn, basasku ma gaadhaan.
Haye.
Waan soo lugeeyaa, kolba meel yar baan istaagaa, waan ooyayaa, waan soo lugeeyaa, kolba meel baan istaagaa, waan soo lugeeyaa, kolba meel baan istaagaa. Cabdulqaadir oo saa kolba u soo lugeynayay, kolba meel u soo istaagayay, baskii u dambeeyey ayaan soo gaadhay. Boorso yaroo siibad lahoo aan lacag ku watay way iga qaateen oo way la hadheen. Lacagaan baska ku soo raaca ma haysto. Markaasaa ninkii baska baryayaa, walaalo, ma haysto lacagaan kugu raaco.
Niman baa idilo isugu kuu tegay. Halka nabarkayga yaala soo ma aragtid? Lacagta waa la iga dhacay, iqaad. Markaasuu waxba ku qaadi mayno, kiribtoogii baa walanaha ka bixinaya, soo qaad dabaka fuulka.
Hey guys, hablaha soo qoraya macasan koriya waxaas weligiin ha soo qorina, Ilaahay yaanu idinku keenin. Qofka biniaadamku khaldami karaa, laakiin macasan kor lama odhan karo inan Soomaaliyeed oo saa rag ugu ciyaareen bahalaa oo jarjareen jirhkeedii, ay kufsadeen. Marka Ilaahay yaanu kugu keenin, macasan kor ha soo qorin. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaasi inankii wuu soo qaaday, guriga agtiisii baan kaga soo degay. Gurigii baan imi, waan garaacay, gabadh walaashayaa iga furtay. Gabadhii walaashay baa iga furtay. Maxaan ku helay? Waxba, arooskii baa laisku laayo, labaan sir kala qabo, nabar baa halkaa igaga dhacay. Maxaa adiga aroosyaday balaayada ku geynaya? Lugaha lagaa falay, fadhiisan maysid, joogi maysid, joog baa lagaa kari waaye, fadhi baa lagaa kari waaye. Ama anigaa qaylo karaya, anigaba tayadu ay haysataa. Waan dhaafay, gogoshaydii baan tegey. Cabdiqaadirow, xaaladdu aad bay ii jeexjeexday, ma jiibsan karo, ma ooli karo, ma fadhigi karo, ma istaagi karo, suuli ma geli karo. Xaaladaydu way tacabsan tahay, cidna uma sheegan karaya.
Haye.
Qolkii ilaa fadhigaan soo aaday, taleefonkii baan garaacay, Yaasir baan garaacay oo iga qabtay. Waxaan ku uri, Yaasir, maxaa saa iigu gashay? Wuxuu igu seebaan kuu galay. Waxaan ku uri, gurigii niman baa iigu yimi, saasay ii galeen, way ii dileen. Oh sorry, balantii macaa way ahayd, anigu mabaan ogeyn be. Maan ilaawin.
Yaa.
Balantii macaa way ahayd, anigu waaban ilaaway. Maxay kugu sameeyeen nimanku? Say ku yiraahdeen? Saad u ilowday soodigi galabta saa igu lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hal mar ayaa madaxaygiiba laga tirtiray intii istiigad la qaaday. Ma iga rumaysanaysaa? Waaban ilaawayba.
Acuudu billah.
Maxaan iminka maxaan sameeyaa? Maxaa xal ah? Maxaan ku dhaqaaqaa? Saan dhahaa. Wuxuu igu yiri, don't worry, anigu sidii baan kuu jeclahay, anaana waxa weeyaan dee qofkaygii aad tahay, anigana waxaa kugu nacayn, aniga sababteeda waxaas kugu dhaceen, anaa meeshaa cidlada ee baas kugu ballamiyey. Waxaa laga yaabaa wax ku arkayay oo waxba markaad meesha gelaysay ku daba socday baa laga yaabaa. Gurigaasna niman baa iska seexda marmar iska bulaahday dana waa kuwii gurigooda arkay gabadhan meesha joogta. Markaas sorry, anaa kaa dhaqaya.
Yaa.
Cabdulqaadir oo ooyey, inankii ku dul ooyey, isagii ila ooy, xaaladuhuna jeexjeexe. Markastaan culays dareemo ama qalbigu way xanuuno ama aan xasuusto ama aan ooyo, isagaan wacaa, isagaan u sheegaa, aan ku nafisaa. Saasaa igu dhacday Yaasiroo, saasaa igu dhacday Yaasir, xanuun baan dareemayaa Yaasiro, problem baan dareemayaa Yaasir, waan isku buuqsanahay. Markaasuu igu dhahaa, sorry, waan ka xumahay in waxaa kugu sameeya ma ahayn, waxaan dad aqoon ahayn baa ku helay, waxaan gabdhaha qiimahooda aqoon baa ku helay, inay saa kugu dhahaan may ahayn, sorry walaahi. Waan aaminsanahay Yaasir inuu ilaabay.
Haa.
Waxaan aaminsanahay Yaasir inaanu waxba ka ogeyn wixii igu dhacay.
Haye guys, sheekada Cali way ku xigtaa. Sheekada Cali nagast waayo. Weliba caawa sheekada Cali labadii qaybood ugu adkaa waa insha Allah. Hadduu Ilaah caafimaad nagu gaarsiiyo. Ku soco. Waaba cabsi sheekadan.
Anigu waxaan aaminsanahay Yaasir inaanu waxaa waxba ka ogeyn. Idinku maxaad aaminsantihiin? Commentiga kusoo qora.
Yaa.
Cabdulqaadir oo anigu waxaan aaminsanahay Yaasir inaanu waxba ka ogeyn arrinkaa igu dhacday.
Yaasir beer oo fur iyo xanjo lagaaga dhaji.
Maxaa laygaga dhejin? Adduunka Ilaahay xaaladaha jeexjeexay.
Haa.
Deetana markaan culays yar dareemaba Yaasir baan ku ordaa, Yaasir baan la hadlaa, waan mooraal xumahay, waan niyad xumahay. Jacaylkii horaan u hayay ka badan baan usii qaaday, waayo qofku marka dhibaata kugu dhacdo oo uu dhibaatada kula dareemayo oo kaaga dhawaanayaa dadka kale. Waa qofka keliya ateen ku nafiso, qofka keliya ateen u sheego tacadi wadareedkii igu dhacay, waa qofka keliya atee markasta aan u bahalkeysto, waa qofka igu dhahaa anaa laabta kuu dhiganaya, anaa shafka kuu dhiganaya, anigaa sidana. Cabdilqaadir oo waxaa kasoo wareegtay bil iyo badh. Bil iyo badh hadday kasoo wareegtay, xoogaa xanuun baan dareemay, tacab baan dareemay, daal baan dareemay, madax xanuun baan dareemay.
Jawigoo iga qasan baan dareemay, noloshoo iga jahwareersan ayaan dareemay. Waan sheegaa, daal baan dareemayaa Yaasirow, xanuun baan dareemayaa, madaxa ay xanuunaya, way iga jahwareersan tahay, baalkaysan tahay, way iga samaysan tahay. Markaasu wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey su-aal. Ma calankii Turkiga ma aragtay? Maya, maan arag. Ma laga yaabaa in ay macquul tahay in maadaama lagu geystay tacadi uur aada leedahay? Wallaahi ma garanayo, waan ku naxay hadalkiis. Alla, wallaahi ma garanayo. Markaasuu igu yidhi, waxaad samaysaa gurigiina dhagax waxaa jira guriga hortiisa yaallo, dhagax weyn oo culus ah oo lagu fadhiisto oo sida gambarka u samaysan, oo dhagaxaantan maaragtay buurta kasoo dildoolada, buurta iyo la jejebiyo saasoo kale ah. Dhagaxa hoostiisa lacag baan dur shalay kuu geliyay, inaan kuu sheegaan rabi, waan ilaabay. Lacag baa kuugu jirta, lacagtaa la bax, beri tag shaybaarka, isa soo shaybax. Oo goormaa timi Yaasir? Goormaa timi? Shalay. Shalay baan imi. Goorma? Xilligii markii waqtigaas noocaa ahaa ayaan imi. Oo no, xilligaas iyo ka hor baabad ila hadlaysay. Haa, haddana waan imi, waan imi guriga, dadkaan iska egeegay, cidina imay arkeen, dhagaxaan kuu geliyey kala bax. Haye baan ku idhi Cabdulqaadir, waan la baxay lacagtii, waan yar werwersanahay. Ilaahow been ka dhig, ilaahow run ha ka dhigin, ilaahow waxbaa igu soo saaray, ilaahow ilaa qariyayo dhibaatadan igu dhacday cidna umaan sheegin. Waxaan tegey shaybaarkii baan tegey. Shaybaarkii markaan tegey waxaa laygu yiri, ow, uur baa leedahay, hambalyo, uur ayaa leedahay, hambalyaa laygu yiri. Cabdulqaadirow, ama lugaha qaadila, kalarkaygii madow aswad uu noqday ayaan kasoo baxay shaybaarkii. Muraara dilaaca, maxaan sameeyaa? Saan ugu sheegaa reerkayga, saan ugu sheegaa aabahay, labuba iiga kala jaraya, walaaladay ka daran, islaanta aabahay qaba waa dab iyo naar. Walaalahay midbaa xaas leh oo taa xaaska leh waa tii noogu weynayd oo aad bay u kulushahay. Adduunku saasuu iskula ololayaa, qof aan ku badbaadaya agtiisa ma jirto. Waan muraar dilaacay, gurigii baan imi, taleefonkii baan garaacay. Duhurkii maray ahayd, inta badan waqtiyada aan is heli jirnay Yaasir waxay ahayd duhurka xilliga qadada dabadeeda. Waxaan is heli jirnay habeenkii fiidka iyo galabtii oo mar ah. Inta badan xilliyadaasaan is heli jirnay. Waxaan sameeyey, Yaasir baan garaacay duhurkii, qadadii baan cunay, maqada iga dhacdhacaysa, dhagaxaan way ka daran tahay. Waxaan aaday, waxaan sameeyey, maqal ma jiro ah.
Waa lagu maqlaa Faadima, ku soco.
Haa, iyagaa soo qoray maqal ma jiro.
Nima waa lagu maqlaa, ku soco, hal qof waaye.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, waa Yaasir baan sugay, xilligiisii baa la gaadhay, waan wacay, waan u sheegay, Yaasir oo ma ogtahay dhibaatada dhacday, gaawarqadii saasaa laygu soo yiri, uur baan leeyahay, xaggaan tegayaa, saan dadka ugu sheegayaa? Don't worry buu igu yiri, anaa ku guursanaya, anaa ku guursanaya, ilmahana saacadda laga bilaabo anigaa leh, in Yaasirkaagii aad jeclayd ilmahan uu dhalay kasoo qaad, hana werweri.
Haya.
Waayahay, xilimaan adigii baanaba ku arkine, maxaan idhaahdaa, xilimaan is arkaynaa, adigu goormaan ii kaalay, hal mar ii kaalay, hal mar aan
Faadima, codka yar hagaaji. Codka xamaada.
Hal mar ii kaalay.
Haya.
Hal mar ii kaalay, hal mar aan kulano, hal mar aan is aragno, please, hal mar wuxuu ii samee. Anaa waxaa ka warwarin, waan is arkaynaa, waan Anaa ku caawin.
Ma adiga dhahayaan saragno?
Haa, waayo wuxuu igu leeyahay, anigu rajaan ka qabaa, wuxuu ileeyahay anaa ilmahan dhalay, kasoo qaad inaan anigu dhalay, Yaasirkaagaa jecleed uu dhalay, anigu aabbo ahay, anaa ku guursanaya, anaa kugu qaadanaya, anaa ku asturaya, ceeboobi maysid.
Kow.
Marka anigu anaa iminka jilicsan, anaa danaysan inaan anigu ku idhaahdo aan is aragno, oo weliba meesha iigu ballamiyo aan ugu tago, anaa iminka diyaar u ah.
Yaa.
Anigaa diyaar u ah.
Haya.
Waxaan ku idhi waayahay buu igu yidhi, waan kulmaynaa, waan is arkaynaa, anaa ilmahana kugu qaadanaya, dhib ma laha, ha werwerin, maxaad u baahan tahay, naftaadu maxay tabaysaa? Anigu imika waan shaqaynayaa, shaqada xoogaa yar qof shaqada iga reebaan raadraadsanayaa, fasax baan soo qaadanayaa, xaafadaba kusoo dooni maayo, waan kaala baxayaa xaafadda, guri kalean ku geynayaa, markaasaan reerka la soo hadlayaa, markaasaan reerka kaasoo doonayaa, deetana saasaad xaaskayga ku noqonaysaa. Aroos iyo haddii la dhaho ha loo sameeyo gabadha waan soo gelbinaynaa, waqti bay qaadanaysaa, intaasaad guri ku dhalaysaa, waan ceeboobaysaa, ma ogtahay? Marka inaad ceebowdo shaadkaaga in yaroo intaa leego uskaga soo gaadho anigaan raalli ka ahay.
Haye.
Haye baan ku odhi. Yaasir waan u duceeyey, Yaasir waan ku jeclahay, Yaasir waa runtaa, Yaasir noloshaydii baa tahay. Haddaad noloshayda wax ka bedeshana Yaasirow, adduunka intaad nooshahay waxa weeyaan abaalkaaga ma gudi doono. Haye buu igu yiri, dhoon wari, ha ka cabsan.
Haye.
Cabdiqaadir waan xanuunsaday, gurigii baan ku dhex xanuunsaday, xaaladihii baa i jeexjeexay, aad baan u xanuunsaday. Haddaan wax yaro nafteydu doonayso dhanaana aan rabo ma soo iibsan karayo, xaafadii waxaan ka baqayaa in la dhaho maxaad ku falaysaa, la iga shakiyo. Calaamadahaasi wax la qarin karaya maaha, oo qofku waxaan normaal ahayn buu iska doonaya ama waxaanu cuni jirin bay kaga dhigaysaa. Xaafadii waan ka baqayaa, haddaan wax yar u baahdo bustaha hoostiisaan la gelayaa. Waan tacabsanahay, cunto ma cuni karayo, waan ilgo-ay, afkii wii caddaaday, nafaqa daraa i haysa, habeenkii oo dhan ma ooyo, ma seexdo. Indhahayga saan u ooyayay ilmadii iyo biyihii baa ka dhamaaday. Qofkan keliya teen ku nafisee aan markasta la hadleen xoogaa agtiisa degenaansho ka dareemana waa Yaasirkayga caddaa. Cabdi Qaadir oo maalintii dambe Yaasir wuxuu igu yiri, xoogaa waxaa noqday 4 bilood. Yaasir oo bil kasta way sii socotaa, Yaasir bili way iskurayaan, Yaasir intii calooshayda soo bixi lahayd hal bil baa hadhay. Wuxuu igu yiri okay, waxaad samaysaa, anigu waa imika waan diyaar garoobay, lacagtii reerkiina lagu dooni lahaa ee reerkiinu aan ugu iman lahaana waan diyaarsaday, gurigii aan kugu goglay ee aan kugula aqalgeli lahaana waan diyaarsaday. Intaanay waxaas oo dhani dhicin waxaan doonaya inaan is aragno. Su-aal baan ku weydiinayaa, haddii aan noqdo qof aan dhammaystirnayn, gacan la ama lugla ama labada lugoodla ama labada gacmoodla ama illa, ma igu qaadan lahayd ama ilkala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Markaasaan ku uri haa.
Haye.
Markaasaan ku uri haa, wallaahi bilaahi tallaahi, intaba haddaad la'dahay, intaba intaa aad sheegtayba hadday hal mar iska kaa wada maqan yihiin xitaa waan kugu raacsanahay, waan ku doonayaa, waan ku jeclahay, qofkaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, Yaasirkaygii baa tahay, kugu nici maayo, adiguba madaxaad saaratay. Wuxuu igu yiri okay, waaye su-aal kale, haddaan noqdo qof aad taqaano ka war?
Ya.
Kaba sii fiicanba, haddaan noqdo qof aad taqaano ka war?
Haddaan noqdo qofka taqaanaa.
Kaba Haa, kaba sii fiicanba, qofka aan aqaanaaba iga fiicanba de qof aanan aqoon. Haddaad noqoto qof aanan aqaano, maxaan kugu diidayaa, madaxaan ku saaranaya, qofkaygii baa tahay, jacaylkaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, Yaasirkaygii baa tahay, innaba aniga ha iga shakin inaan wax kugu diido. Oo intaasoo waaxood wax kamid a haddaan laayo ama intaba aan laahina waad igu qaadanaysaa, intaba waan kugu qaadanaya.
Haye.
Hadda hadhow hadalkaa ha ka bixin, kama baxayo. Haddii aa wejigaad igu baratay ee Yaasir aad ku baratay weji aan ahayn haddaad iigu timaado, ma aqbalaysaa? Markaasaan ku uri maxaad ka wadaa? Markaasuu yiri waxaad igu baratay weji farxadeed, weji qoslaya, weji bashaasha, weji jacayl, weji haddaad iigu timaado weji ka duwan intaa, farxad iyo bashaash iyo jacayl aan ahayn, waad garanaysaa cagsigiisa, maxaad samayn kartaa, maxaad samaynaysaa? Waxaan ku idhi waan kugu qaadanaya haddaad dabeecad kuu qarsoon tahay, waan kugu qaadanaya haddaad tahay nin dabeecad xun, waan kugu qaadanaya haddaad tahay nin dadka dila oo hablaha garaaca, kuwa hablaha dila, waan kugu qaadanaya, wax kasta waan kugu qaadanaya.
Haye.
Haye buu yiri, wuxuu yiri waxaad timaadaa guri markaa magaalada marka laga baxo, buur yaroo magaalada saa ugu taala sii jeedkeeda oo subaxii ariga la geysado Galabtiina laga soo kaxeeyo ariga magaalada iyo kuwa magaalada lagu haystay waxaas ee dadkuna ay iska tagtagaan. Ayuu wuxuu yidhi buurtaa sii jeedkeeda beri casarkii saacadda markay intaa tahay iigu kaale. Maalin cad intaan ku uri habeen waan baqayaa buu yidhi, maalin cad baan kulmaynaa, casarka markay tahay 3:30 ilaa 4ta galabnimo buurtaa sii jeedkeeda iigu kaale. Cabdiqaadiroo waan dhaqaajiyey, waan diyaar garoobay, waan sii socdaa, waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan happy u ahay. Waxaan is leeyahay Yaasir wuxuu doono ha noqdo. Mar waxaan ka fikirayaa waxyihii goonaa, mar waxaan ka fikirayaa qofaa taqaana yuu noqon doonaa, mar waxaan ka fikirayaa ma nin dabeecad xunoo dilaa buu noqon doonaa, mar waxaan ka fikirayaa ma kuwii xooga waaweynaaye tacadiga kuu geystay mid kamidaba. Maskaxdayda intaasoo program baa isku jiiraya, qowmiyadaha isku dhex jiiraya. Socday oo socday oo socday, lug baan magaalada kaga baxay, lug baan buurta ku tegey. Markaan cabaar socdaba waan daalaa.
Isaga u tegeysaa markaa?
Yaasir baan u socdaa.
Acuudu billaahi min
Yaasir baan u socdaa oo weliba waan faraxsanahay oo waxaan is leeyahay Yaasir waxa uu, waayo qofka markaad dhiban tahay ee dhib ku haysato ku yidhaahdo waan ku asturayaa, uu kaaga dhowan yahay dadka, wuu kaaga duwan yahay, waad ka dhawaysanaysaa, dhibtii buu kula dareemayaa. Waxaan dareemaya inuu dhibta ila dareemayo, inuu dadka iga dhow yahay, inuu markaa waan ku faraxsanahay kulankiisa. Wixii igaga soo baxana, haddii waxay ka maqan yihiin, haddii uu yahay nin xun oo dabeecad xun, haddii uu xitaa igu noqdo kuwii i kufsaday mid ka mid ah, maanta diyaar baan ahay, waayo anaa danaysa. Magaaladii baan lug kaga baxay. Markaan xoogaa socdaba meel baan yar fadhiistaa, xoogaa muddo markaan socdaba meel baan yar fadhiistaa. Ugu dambeyntii waan tegey. Haddaan tegoon meel saa u fadhiyo, Cabdiqaadir, oo oon saa u fadhiyo meel oon iska fadhiyo oon iska fikirayo, ayaa qof xagga dambe ka yimi, indhuhu i qabtay. Waa naxay. Qofaa xagga dambe ka yimi, indhuhu i qabtay, waa naxay oo waan boodo kar baan idhi. Markaasaan ku uri Yaasir. Markaasuu igu yidhi hee. Waa Yaasir codkiisii, waa codkii taleefanka laigala hadlayey, waa codkii muddada 4ta sano ku dhow taleefankuun aan ka maqlay. Yaasir kuma jirin nimankii habeenkii tacadiga ii geysanayay, waayo nimanku way hadlayeen oo way isla sheegeysanayeen, qabo naagta warbaalkiiyo war waxaas markay lahaayeen. Codka Yaasir qalbigu ku yaalaa, waan aqaanaa.
Khadra Xasan, thank you. Haye.
Waxaa dhacday, waa aniga, alla Yaasirow, alla alxamdulilah, alla haddaad ii timi, alla waan faraxsanahay. Indhaha intaa u yahayaa weli maan arag Yaasir muxuu yahay iyo suu u eeg yahay iyo Yaasir waa kuma, ma ogi weli. Indhuhii ahayaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay Yaasir gacantiisiyo indhahayga saaran iyo Yaasir codkiisiyo aan maqlayo. Codkani xitaa ma tobal caara oo qofaa tobal caara loo soo siiyey codka xitaa ma ogi. Alla Yaasirow, alla waan faraxsanahay, alla ugu dambeyn maanta waan ku helay. Gacantiisaan ku dhegana waxisle iyo kaa baxsan. Ugu dambeyn maanta waan ku helay, iga baxsan maysid. Indhahay siidaa, horteyda soo istaag. Cabdiqaadir horteydu saa usoo maray, halkaa horteydu saa usoo fadhiistay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiimtaan idhiban halkaasoo kale u booday.
Waa garatay.
Cabdiqaadirow, waan gartay oon garanayaa oo lafihiisa cadcad aqaanaa oon toos u garanayaa, ilaa ka ab ka ab ka isad lafihiisa cadcad ee hoose jidhka ka hooseeya xitaa baan garanaya. Qofaan ka filanayay iyo qofaan ka suuraysanayay iyo qofaan islahaa habeen buu kelmad saasa ku odhanayaa, xitaa xabiibi ku odhan doonaa maaha. Yuu yahaad u maleynaysaan qofkaasi? Waa inoo baarti four iyo habeen dambe iyo sheekadanoo dheeraan doonta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cali baan la yaabanayna, Mayaasir baad noo dartay. Anyway, okay.
Miyaan wadaa mise Cali baan sii daayaa? Eg, waan kala doorasiinaya asxaabta moogta. Ma wadaa mise Cali baan sii daayaa? Wab waa ware boqolkaasi muxuu ahaa? Nok Nuura miya? Thank you guys. Miyaan wadaa mise Cali baan sii daayaa? Muxidiinow iyo Amra un caawa. Okay.
Wuxuu idiin walaalkay.
Okay.
Cali baan idiin hadduu dhamaado.
Waxaad samaysaan Waxaad samaysaan soo baxa.
Hadduu dhamaado.
Waa wadaynaa, soo baxa, isla YouTube-ka lee furaynaa maadaama baartigani dhammaaday. Baartiga ku xiga